Kale waani salaam saaxiibayaal. Xalayto ma hadli karin, qoraalan uu sheegay in lay qasbay aniga. Sagal way qasabtay, waxaan raali keena iga duubatay. Arrin kaleeto aa u digaya waxay tahay gabdhaha beri shaqo wadaag uu tegi doono ka taxadira. Sababta ani gurigeeda geysana sabab kale maan digaagarin guriga wax lagu duuduubo, musqusha camera ku dhegneed, qolka camera ku dhegan, gabaraa ahay guriga waa filimka marka lagu duuba dharkaa laba bedelana, musqusha waa lagu qubeysana. Ani hadhow anoo qaaban, anoo musqul ku jiro, anoo jiifo si kala haddaa meel ku aragtaan cid kale ima soo dhigin, Sagalaa isoo dhigtay, eedaan hadhowtay dembigeeda qaadeyso. Ani gabadhaas waa ka xishooday, man rabin inaan ka hadlo, eeda iga xishoon weysay, waa ka gaabsaday, waa ka gaabsaday, waxaan ina igu tilmaamtay. Intaasaa nii sheegaa guys, videogaas in lasoo dhigayaan la ii sheegay anuu qaaban oo qubeysahayay iyo haddaa aragtiin cid kale maan Sagala loo idsahaa.
Guri wada degantihiin ama tiraahday inaan rabaa hawshan way gadmaysaa, anaa raba inaan ku waraysto, soo bandhigo. Haddii gifta lagugu dhufanayo aad ku tahriibaysa ama wax walbeeto, anigaa 30% qaadanaya. Haddii intaad diidid idaba martid qof aan isdagaalsannahay aad u tagto, qofkaas ma u hiilin lahaydoo mise waa ka hor imaan lahayd? Waa arrinta Sagal.
Okay. Waxa ay gabadhani kaga xanaaqday 30 percentage kaga xanaaqday baad u malaynaysaa. Horta inuu 30 percentage waxaa ka weyn walaaltinimada, ka weyn derisnimada iyo saaxiibtinimada ka weyn. Gabadhaasi hadday dhibaataysan tahay oo Sagal og tahay inay gabadhani dhibaataysan tahay, maxay 30 percentage raadinaysaa? Maxay tahay? Say ka ogeyd inay gabadhani 30 ay gifti helayso? Sidee ka ogeyd Sagal? Yaa u ballan qaaday lacag? Waa cidda ballan qaaday.
Miyaa Cabdi Gabadha igu dulcayn dee garaad waa walaashay, ma kala xishoono, waa ceebe.
Dee inaad hadda walaashaa tahay, maxaad iga soo doontay marka? Maad qolka Sagal tegtid? Boqolkii baa qolkii bucbuca u ekaaday.
War miyo War miyo, maxaa kaa khaldan dee?
Qolka boqolkii bucbuc u ekaaday.
Ninka waxaa rabaa in su'aalo weydiiye.
Mii Cabdi daalan ku
Mii Cabdi horta matalagada
Caana gelo garaad soo noqo.
Maya, gabadha igu dulcaayi buu kuleeyahay, ma annaga gabadh cay?
Maya miyow, dhegayso, su'aalaha meesha la isweydiinaya, meesha dagaal ma jiro.
Haye Weydii.
Miyo, meesha dagaal ma jiro.
Caana gelo aaway? Maba joogaba, u tegey.
Dhegayso. Soo qabso kaalay meesha wax fiiri miyow, haddaad ka cararto qofkii waxaa weydiin lahayd inaad erood iska maagto, waxba kuu hagaagi maayo. Qorshahana fahmi maysid, filinkana fahmi maysid.
Caana geel kaalay.
So walaashii maaha, waxbuu og yahay, su'aalaha weydiino, ceeb miya?
Miya Cabdi hiidkaaba ku gaaraaye, lagulama hadli kare calashaan qolka
In adeer maya, anoonba gabadh ba caayin baad waxaad leedahay gabadh baad cayda.
GB haddaa ahaaleed waa ku dhihi lahaa nin TikTok
Maya, Gabadh baad cayday. Maya, gabadh baad cayday baad igu tiri. War anu gabadh ba caayinaya.
Dee hadda waa adigii dhahaye gabadhu ma 30% gabadhu inay baahan tahay in kale see ku ogaata adu? How do you know?
Warya Ilaahay. War
Daalaa ilaa erayga afka uu ka soo baxay moogta.
Miyow horta Caanow, may maqashaa?
War Zaynab la sheekayso.
Ah, sii daynaya.
Gudka gelayaa sheekaysta.
Caanow, horta waxaan kuu Horta waxaan kuu sheegayaa inta badan waxa aan sheego oo waxaan soo xaqiijiyo iskama degdego oo degdega horaan ugu kufay.
Areedhe, maxaa xaliseen?
30% inay sheekadan ka bilaabatay anaa halka isaga u sheegay, mii Cabdi anaa u sheegay, waana la iigu soo yimid, waana la ii soo sheegay, ma garata? Laakiin markaan sii baaray waxyaabo kale oo behind baa jira, qof kalena iyo dad kalena meesha waa ku dhex jiraan, adiguna waa og tahay, waa is indhatiraysaa adiga oo walaasha difaacaya. Waxaan rabaa inaan ku
Muxuu ogyahay markaa?
U kaadiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Caanow, haddaysan Sagal arrintaa lug kulahayn oo aad adigu aad og tahay, Sagal waxay sheegtay intaasoo kun oo hadal oo ka dhaaf ah. Kow, qolka marka ay soo furatay waxay tiri: "Soomaaliya soo dhawaada, anaa war idii haya." Waanu soo dhawaanay, shaah baanu soo shubannay, waa loo wada fadhiista.
Miya waa ku salaamay.
Mi Cabdo.
Miya Cabdi waa ku salaamay.
Cabdiyo, waa kaas qofku maanta le saas buu u dhex wareegayaa, muxuu ka dhex qabanayaa gabadhaha sheekaysanaya?
Cabdiyo hadda maxay tahay xaafad islaameed baa ka dhex adeeganaysaa miya Cabdiyo?
Asalaamu calaykum.
Maxaa qaldan miya Cabdiyo? Ninkaa muxuu kaa biyey?
Ah, may waxbuu baarayaa waa baadho.
Gurigaan islaameedaa kaamirada la dhex aaday, maxay tahay miya Cabdiyo?
Baaritaan buu ku jiraa, caano geelo kor uga
Hadda maya, xaafadda uu ka dhex adeegtay, xataa ninkii reer kale aamus ku soo qabsaday.
Ayagaa is soo dhex dhigay, anaga wacnay.
Xaafadda kiiskaa soo galay, caano geelo baaritaan buu ku jiraa garaad.
Ninka asagaa iskeenay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan anagu haddaan dirnahay maa Daarood ka aataan wax.
Calaykum salaam.
Uu yiri waxaas kuma jirto, sidan weeye, sida waxaan rabaa su'aale inaan weydiiyo. Miyahow tiim Rufiyaan haddaanu ka nahay annagu aan tiim Rufiyaan madaxu ahayn ka socdo, waxaan ku weydiiyey warkii aanu koobka shaaha iyo kafayga talaakada u qaadanay, gabadha waxaa ka soo yeedhay kow in muuqaalkan in gabadha tan ay waxaanay sheegaysa ay been yihiin, foostadana la soo riixay, arrintaana waxba ka jirin. Qodob ma iga haysaa? Qodobka labaad, waxay sheegtay gabadhii markay u soo qabsato tiri: "Walaalay macaanay, hadda dhegayso, ha i dulmin, fiidiyoga anima i soo wacday, maadi weydiisid, anaa kuu soo diri lahaa." Warbargada iyo wicitaanka anaa kuu soo diri lahaa.
Ku soco, ku soco.
Kadibna haa u kaadiyo, anaa kuu soo diri lahaa. Way iska indhatay, waxay tiri hadalka ka soo yeeray Sagal waxay ahayd waa beenteed, fiidiyoyo ma hayso, hadda keen na tus haddaa fiidiyoyo haysid. Okay, fiidiyoyadii markii la keenay, bataatanba fiidiyoyadii Sagal way beenisay. Fiidiyoyadii aanu aragnay ee wixii dhacayaan u jeednay inay gabadha tahay qolka lugta taajir miyaa la dhahaa. Xalay waxay sheegtay Xamdi Galgacal bay ku haysatay gabadh la yiraahdo, waxay ku tiri: "Fiidiyoyada miyaad aragtay kufsiga? Yadii ma aha, wejigeeda miyaad aragtay? Waa wax la saaray." Markii dambena waxaa la yidhi waa cod la kor saaray. Eeg, ka dhaaf baa hadalladaa ku jira. Intaas intaan inta kale u gudbin, intaa iiga jawaab.
Si fahmi weyday.
Maxaad u fahantay? Ma inay ku khaldanayd oo ay tahay sheekadan sheeke ay og tahay oo ku dhex jirto oo war ka hayso, mise waxaa iska sheeg sheegaysaa u qaada?
Baashu labaan u kala qaadayaa. Mid horaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi dad baa is eryanayay. Inantaan yaree masaakiinta horta way dhiban tahay, laakiin dad is eryanaya dhexda ka gashay. Hadda ani mii Cabdiyo is eryanayna ama aan nina rabo inuu aniga buwaag iga jajax, nina rabo inuu buwaagta aniga soo igala daba ordo oo adna aan ugu soo dhex dhacdo, waxaa noqonaysaa dhibane. Labadayadii waxaa noo noqonaysaa qof ku dhex dhiban, sax? Gabadhan waa gabar dhalinyaro ah, dhib waa gaaray, anaa hadda qiraayo, laakiin dhibkii gaaray wuxuu ku dhex baxay Candhoo asagana broblem dad la raadinayo oo hore dakanado hore loo qabay, iyo Sagal oo rabtay inay Candho ka jeexjeexda kiiskan, maadaama gabadhan ay saaxiibo ahayn. Waxay taagan tahay maadaama anugu aan saaxiibadeed ahay, waa intay ii dulmartay Candho ugu tagtay. Waa saan u arkay calasha aragti ahaanteyda, waa cabireena wax moogta, wax markii laga hadlayo waa in la qeexaa. Ani marka aragtideeda waxay la tahay gabadhan maadaama labadan gabdhood laba gabdhood oo soo wada ceeshay, wada shaqo wadaag ah, muddo wada shaqaynayay, hadday dhibaato ku dhacdo xataa in ayada soo marta ee habbooneed, laakiin ay ka dulboogto Candho aaday. Iyaduna maadaama ay waxyaalahan wax ay ilaani hadda maantay aniga adii Mii Cabdi haddaa is qabataan oo ani Mii Cabdi aan information ka hayo, siduu Ilaahay ilowga intaa public soo fadhiistaan informationka ka sheekeynaan leeyahay Mii Cabdi waxa waa beenti, waxa waa sax.
Su-aal baan ku mid kale aan ku weydiinaya kaa ii soo gaabi hadallada eeg meelo ka Daahir Cali iyo kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey
Aan dhameeya, sugdee, fudeedka iga dhaaf. Waa kuu soo kufinayaa. Is hadde
Cana geelo u soo
Sagal baa wax kaa
walaal,
kufi, u soo
weydiiyey.
haddaada su'aalay haddaa jawaabta sugi karin dee iga dhaaf su'aalaha marka aduu isku jawaab marka.
Maya dee aniga Daahir Cali Sow iyo xaggaa hayla aadinay adaa Sagal kaa weydiiyey.
Haddama waxaan kuula aadaan kuu sheegayaa wixii moogtahay.
Ha hala aadin xaggay diidantay, hala aadin.
Xaggaa hayla aadinay gabadha wax kaa weydiiyey.
Hadda daaroodow inaad hawiyihiina leeleeftaan, annagiina na fogeysaan, annagaaba idinkaga dhowe.
Maya, inaadeer eeg, waxaa tiri inaadeer day, waxaa tiri Ilaah baa na dilaya, Soomaalina waana daawanaysaa.
Geelo ku soco.
Sagal waxay ula dagaalamaysay Daahir Cali Sow bay la dagaalamaysay. Kow dheh, sugo xor.
Mi Cabdi oo sawirkaana ma ka shakiday?
Hadda Miya Cabdiyo garaad maa ka xishoota guriga reerka lacalaa kugu yaalay.
Dib baadhitaanka soo galay waxuu baadhaya.
Xaafadda waa ka adeegatay, xaafadan aa gaarigacanka la dhex fadhida, garaad maa ka xishootid? Annaga xaafado dhul baahantaa intaa soo sawirnaa soo dhigi kara.
Oo kaa dadka dhan inay ra'yi dhiibtaan bay rabaan iyo hebel bay difaacayaan.
Mii Cabdi oo sawirka waxaa soo celcelisaa oo ku fadhiyay kursiga oo keligiis meesha fadhiyay gabdhuhu jeedaan.
Zaynab hadal, Zaynab hadal, adaa wax ogi.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo Caano, wuxuu yidhi Caano soo ima maqasho, ma joogtaa? Caano ma joogaa? Su-aashiga muud ka soo baxa.
Isbojeena mur ka soo baxlaan dheere.
Caano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tiri Sagal Daahir bay la dagaalsanayd, arrimaha darteed bay waxaan oo dhan ay foostadan u riixaysay oo u dagaalamaysay. Okay, Sagal gurigeeda loogu tegay sida kaamirada ka muuqata. Gabadhi waxay u caddaysay, dhegeyso haddii, in fiidiyogu run yahay, 2023 yahay. Abaayo, been kuu sheegi maayo, Rikaataa la igu hayay haddaad fideoga codka soo dhageysatay. Sagal iyadoo fideoga aragtay oo wax walba ay aragtay. Sababtu maxay tahaa? Ii sheeg adigu tahay adigu aa u leedahay.
Ma fahmi, ku soo celi.
Waxaan ku dhahay Sagal iyadoo wax may maqlaysid?
Waa ku maqlaya, laakiin hadalkaagii baa samtool baa kusoo galay iyo babayaani hadalka afar afarta ere laguu soo dhiibayana hal mar meesha la imow su'aalaha.
Maya, landheer waa maqlaynaa oo gabadha waa maqlaynaa oo dhankaaga isboojeenayna soo ka jawaab su'aalaha.
Hadda hanadow, ma anagii baa isku bilownaa?
Aniga waxba lagama dhiibe.
Intaa meesha joogta ani adaa iskugu aqoonon, ma anagaa isku bilowna, hanadow?
Walaale, aniga
Bay kiiska baadhitaan marka lagu jiro aqoon iyo aqoon la'aan ma jirto, ma fahamta?
Hadda hanadow nacnacda hadday saa noqoto, adna kiiskaaga waa in ani beriya habeen damba maxkamad furaa.
Baadhitaan baa lagu jiraa.
Ku soco.
Diyaar wey, ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco. Waa iska waa sax.
Waxa su-aasha waxay daba socotaa
Haye, ku soco. Laba nina ceesh wada cuntaan, aan waxaas kulama imaan kara. Haye, horena wad.
Hadalaa adigu tiri bay daba socotaa oo ahaa Daahir Calasow dartiisay arrintan u gashay. Hadday Daahir dartii ay arrintan u gashay oo markii hore ay waxay rabta sheegtay Sagal, saa sheegtay oo aadna ka warhaysaa inaa wada hadashaana macquul, because of adiga hadda mii Cabdi ka difaacayay.
Wuu sheegay Sagal waa aabbay habritiis hooyiis la dhalatay.
Haa, marka wax walba waa la socotaa.
Ku qanac adigu.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sagal ayadoo aragtay fiidiyoga gabadha, kow aragtay gabadha u sheegtay in lagu rikaateynayey oo codka fiidiyoga ee hadda soo dhigtay ay ku jirto, walaal waa la rikaateynayey 2023 fiidiyogu ahaa sidaas iyo sidaas, wixii oo dhan u sheegtay, Sagalla muuqaaladii ay aragtay, sababta intay life kale usoo furatay ay haddana gabadhii ay ku dhiiqaysato tiri waxa waxba kama jiraan oo saas i tiri, maxay tahay? Taa iiga jawaab. Oo gabadh hadday wixii aragtay Daahir Calasow dartii u dhibaateynaysay, ilaa gabadh walaasheedoo lix nin dhibaateeyeen, midna kaamirada u hayay, afarna ay kor taagnayd, midna uu khadka telefoonka ugu jiray, sababta ay arrinteedii ay u diiday ay uga soo horjeesatay maxay tahay oo Daahir weli teedii ay ku adkaysatay? Ila qofku damiir buu leeyahay. Su-aasha iga jawaab.
Zaynabey, horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu cel. Su-aasha waxaan u malaynaa markii saddexaad ay igu soo celinaysid. Malaha ma jawaabtaada ku qancin, ma su-aashaa mar walba qabyo ah oo hal aan lagu soo dhammaystirin oo mar walba saab ku aadaysaa?
Uma aaday WhatsApp, ma aadinaya, adigaa hadda kula hadlaya.
Marka Zaynabey, ii dulqaado, su-aashu way kaa soo dhamaatay, jawaabtaan ku siiyey. Zaynabey, horta Daahir iyo gabadhan way isku dhacsan yihiin. Gabadhan gabadhii ugu horreysay kiiskeeda meeshaan yimaada maahan. Gabdho ka horreeya waxaa jira kiiskeedu meeshaan uu yimid, sida gabadha Habargidir oo shaqada laga soo ceeriyey. Markii shaqada laga soo ceeriyena, Daahir inta u timid ku tiri gurigaasaa ligu faraxumeeyey, waxbaa laygu sameeyey saan oo kale. Marka Daahirna gabadhii hore Habargidirta aad markii problem ku dhacay gabadhan wuxuu ku yidhi maxkamadda imo, xataa anuu ii soo maray. Anna waxaan ku yidhi meeshaas ma tegi karti Sagalay, because annagu haddaan meel tegayno dee annagu Hawiye ma nihin, Habar Gidirna ma nihin, annagu dad diraan nahay sura ah. Halkaas annagu intaan qol diraan tegi karnaa, qol Daaroodaan tegi karnaa, laakiin qol Hawiye qofka dhibanaha waa Hawiye, kan dacwadda loo gudbisanaa waa Hawiye, dee maxaa annagana geenayo? Tanna marka waxay la tahay maadaama caradii hore uu ninkan gabadhan dhowr jeer horena uu caayay, labadan qof cara ka dhexaysa darteed wax badan ama xaqiiq ahaan lahaa ama dhibaatooyin kale oo jira ay jiri lahaayeen in laga uriya xalka hadaatan oo kugu celiyo. Laba qof marka isku dhacsantaa mar kaste, xataa adoo aarsanayo Jexjeexi kartaa qofka warqadaha.
Su-aasheedii igama jawaab. Eeg, ilaa hadda su-aasheedii igama jawaabin. Waxaan ku yidhi waaba isku dhaceen oo Okay, maya.
Dee masaa rabta wax kugu jawaabaa masaa adigu rabto?
Maya. Caano Dhegeyso, caano dhegeyso. Waa No, ha ka cararin.
War waa idin salaamaya neo, subax wanaagsan. Salaad subax lii gaar.
Waxaa tiri waa isku dhaceen, waa Maya, inaadeer, maya.
Maxaan ka cararaa? Anu maadan qol kugu xirnaa walaal.
Dhinaca Daahir ha ka jawaabina, dhinaca Sagal ayada ka jawaab.
No,
Hadda waanba ka jawaab, waxaan ku yidhi Sagal nin bay isku dhacsanaayeen baan dhahay.
Okay, Soomaali baan u dhex Eeg, anigu Taa kaalama hadlin.
Yiri.
Waxaan ku
Teer maxaa marka masaa isaa rabtid dee Ilaahay baa kuu qancin kara.
Maya, saa rabay maahee, su-aashaan kaala hadlay horta isku day inaa fahantay, waa isdhaafinaysaa meel kale ayaa. Waxaan ku idhi war inay isku dhacsan yihiin waanu ognahay, oo cadaawatinimo dhex martay oo xabsi la isla maray oo 5 sano socdi lagu xukumay, waanu ognahay waxaasoo dhan, waana kaa horreynay, waxaa horaan uga soo hadalnay oo kusoo gubanay, usoo baadhnay.
Waxaan ku idhi sugde lagu xukumay lama xirine, waa la soo daayey, waa laga odayaal baa galay.
Oo maxaa loo xiri waaya haddii 5 sano xabsi lagu xukumay? Maya, maxaa loo xiri waayey? Wallahi ninka dhan oo city councilka Nairobi haystaa walaalkeeda haddaa u malaysa Sagal inay meesha laangaab ka tahay.
Inaadeer odayaal baa garta galay. Inaadeer codka ma ku codkiisa codkii Sagal ma kuu raadiyaa? Xalaytoo markay afkeeda kaga dhawaaqaysay 5 sano xataa lagu xukumay, odayaal baa ku dhow ka heshiiyey.
Baanti waa la dhex ordaayo.
Dhegeyso, waxan waa wax duubane. Adiga waxaan ku weydiiyey, waxaan ku idhi damiirkii Sagal xagee buu aaday, maadaama ay aragtay in cadaymihii la tusay, fiidiyoyada gabadhu tustay, dhibka ku dhacay, gurigeeda ugu tagtay, u sheegtay in gabadhaasi la rikaataynayay, Sagal wax walba ka dhaadhicisay, sababta Sagal ay intay u baalmartay markiiba life u soo furatay markay gabadhii ka baxday oo ay u tiri waxaas waxba kama jiraan, oo fiidiyoyadan waa codad la saaray, oo weliba tiri fiidiyoyada tan gabadha tan wejigeeda miyaad aragteen? Su-aashaa iiga jawaab, damiirkeedii meema dagaalka Daahir bay ka dooratay inay yacni gabadhan kiiskeeda awdo, mise kiiska lug bay ku leedahay?
Horta walaal, horta walaal, horta walaal, anuu Sagal miihi, anuu caano geel baanahay.
Inaad xaqiiqada dhaadhacdaan rabaa. Maxaad u difaacaysaa haddaadan war bahayn?
Haddaan dee hadalka waa nala hadashay, sugdee. Subxaan Allah, haweenaan ugu noqonay hadalka waa noo u dhiibtay, baliisukan ku jawaabay. Uno aniga su'aal baad i weydiisay. Anigu Sagal miihi, anugu waxaa la dhahaa caano geel. Sagalna waa qof shakhsiya. Sagal saa ani aragtideydaan kaala hadlay. Aragtideyda markaan kaala hadlayo waxaan ku dhahay Sagal maadaama Daahir Calasow ay ishayeen oo laba qof oo wax ka dhexay ahaayeen, gabadhan wax badan oo xaqiiqa ah xataa haddii ogaan lahayd, dumarnimadii, galgaceylkii dumarnimo, naxariistii dumarnimo, jirnixii dumarnimo, wax badan waxay u luusgaraysaan ku yidhi fiilinkii iyo caradii ay u qabta shakhsigaas. Su-aasha jawaabteeda saasaan kugu dhigay.
Masaasaa marka ku taageeraysaa marka waa yahay.
Walaala, anigu caawa ninkii soo afjaraan ahaan ku yidhi Sagal caawa laga bilaabo kiiskan kama hadli kartid, ee Hawiyahan ka dhex bax, ayagaa Hawiye islaa banaanka istaag. Anaaba soo afjarayo gabadha iyadii halkaas hadda ka taagan tahay. Annaga inay bariyuun xilligan laga bilaabo banaanka ka taagan haddaan soo rabo
Caano geelow, may maqashaa?
Haddaba sug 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 sug
ninka aan dhammeey sugdo.
Anigu abtigeed, anigu Sagal abtigeed rumaan ahay, laba walaalaa baana kala dhalay
niyo
Dee
hooyadeed.
niyo u kaadi,
abti doqonaa taa, abti guriga ka dhex adeeganaya muxuu ahaa?
Oo maxaa sameeya qof?
niyo sug, niyo sug, niyo sug, niyo su-aasha soo
Waan u sheegay Sagal
Hadda ka
dhawaada
xataa teleefon baan ku lahaa.
xishood. Dhameey, dhameeyo, aan u dhameey hal mar ma ii sugtaan? Dhegeyso marka Saynabey, Saynabey, dee inaad ii sugtee waa nala hadashay Saynabey.
sug, niyo sug, kaba dhamaan ama caanana soo dhex.
Laga heli karaanahay caawa anagu go'aan waxaan ku qaadanayna Habargidir ka jeexjeexno oo Habargidir aan tusno meeshaan in anaga oo kaga caansanahay, waxaan anagu wadina aysan ka socon karin, wixiina aan ka jeex inay baryuun. Marka Sagal hadday shala saxneed iisu marka shala hadday saxneed iyo hadday qaldaneedbo, annagoo reer gaangi ah banaankaa ka istaagnay.
Okay. Okay. Haddaba dhegeyso, dhegeyso horta Surre waa dad la yaqaan.
Ma ku qanacdee mise kumiina qancin dadow?
Wax yar dhegeyso caanow. Surre u kaadi, u kaadi walaala, u kaadi, u kaadi, dhegeyso.
Ninkan waxa qasay Habar Gidir, waxa waalay Daahir Calasow. Subxaan Allah.
Laangaabka dad kale isku dhaqa gaangi baana habarguriga ka gaangisan.
War bal u kaadi inaadeer niyahow, war naga suga bal.
Habar Gidir iyo Daahir Calasow waa ku waalay.
No, no, hoosgee, hoosgee, hoosgee.
No, naga suga bal. Horta Surre waa la yaqaanaa.